Deg deg waa war deg deg ah oo update ah oo Soomaali inteeda badan aanay ka warhayn. Kenya oo Kismaayo iyo Bu'aale iyo Garbaharayba si badheera oo cad warbaahinteeda ugu soo qortay inay iyadu leedahay. Wasiirka warfaafintana wuxuu yidhi waa in lagu soo celceliyaa si shacabka Kenya iyo caruurta Kenya ay u kacaamaan. Isku maqanta lagu maqan yahay, isku maqanta kala maqanta lagu maqan yahay, Soomaali hurudoy. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo walaalka Aftax Boodharile. Goob kastoo aad joogtaan, Ilahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suba. Fadlan waxaan kaa codsanaya hadduu barnaamijkaas kusoo gaaro oo aad horey channelka ugu xidhnayn, channelka subscribe ku saar, fura gambaleelka, soo noqoto qofka ugu horreeya. Barnaamijkana sii share garow, gaarsiiya shacabka caashaqa xerteeda caashaqa. Idinka shaqa idinka dayacan, sii share garaya barnaamijka, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed. War deg degaan idin hayaa. Isku maqanay kala maqanta lagu maqan yahayay, Soomaali hurudoy, damiirlaay, dadxumalaay, isku jeedoy kala jeedoy lagu jeedoy. War deg dega baan idin hayaa. Kenya oo si cad oo bareer ah oo biyo kama dhibcaana oo gabasho la-aana warbaahinteeda ugu faafisay, TV ha dhihin, journaal ha dhihin, website ha dhihin, Twitter ha dhihin, Facebook page ha dhihin, meel walba oo dowladda Kenya leedahay waxay kusoo qortay in Kismaayo, Garbaharey iyo Bu'aale, saddexdaa magaalaad garanaysaa maan u malaynayaa, oo gobollada caasimado ah, laakiin Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gadaba ay iyadu leedahay. Wasiirka warfaafinta ee Kenyana shir jaraa-iduu qabtay wuxuu ku yidhi waa in la baahiyaa oo shacabka Kenya la ogeysiiyaa oo caruurta yaryar ee Kenyaanka ah waa in lagu kacaamiyaa, buu yidhi, in saddexdaa gobol ay ka maqan tahay Kenya, ay ka maqan tahay, oo uu siiyey Ingiriis iyo Talyaani ay dhabar jabiyeen. Ingiriiska iyo Talyaanigana cadow inay inoo yihiin oo waxa weeye dhibaato inoo geysteen oo dalkeena inaga bixin, waa in lagu ababiyaa, buu yidhi, caruurta yaryar ee Kenyaatiga. Warkaasoo cad baan ku yidhi anigu. Waxay waa itus oo itaabsii, itus oo itaabsii weeye. Nation Kenya gala, Nation Kenya TV gala, wakaa hortiina yaalla isagoo qoraal. Waxay dhaheen 1926kii ayaa Talyaaniga Ingiriis oo isu kaaya daba maray intay noo heshiiyeen saddexdaa gobol laga bixiyeen. Wataa hortiina taala. Maanaa qoreenu Soomaali hurdoy, maanigaa qoray. Isku jeedoy kala jeedo lagu jeedoy, isku maqanta kala maqanta lagu maqan yahayy, hortiinu yaalla, hortiinu yaalla. Waxaa kaaga daran commentiga ay nimankaasi qorayaan iyo fikirka ku jira iyo siday u dagaalamayaan. Xitaa agaasimayaashooda iyo wasiiradoodii warfaafinta ayaa pageka inta soo dhex galeen waxay leeyihiin waa sax, horey ha loo socdo, dhalinyaradu ha kacdo, Kenya ha gacmaha ha isqabsato, waa in saddexda gobol la soo celiyaa. Suudaan waxay soo ceshatay bay yidhaahdeen, Suudaan baa waxay soo ceshatay bay yidhahdeen goboladii ka maqnaa Etoobiya ka maqan, maanta ku dagaalamaysa oo waxa weeye Eritrea Etoobiya u celisay. Saddexdeena gobol waa inaan soo ceshana. Meesha lagu dagaalamaya, meesha lagu hirdamayaa ma aha NFD. NFD bari horeysa siiyeen Kenya, bari hore bay qaateen, sababtaa waxay arkeen cid ka dhiidhiyeysa iyo cid ka dagaalamaysa iyo cid hadal haysa way ilaaween. Dadka Soomaaliyeed Soomaali Galbeed bay ilaaween oo NFD bay ilaaween. Oo marka aad wax ilowdidna wax kalaa lagu darsanaya. Waxaa la yidhi gaalku, gaalka cadowgaay, gumaystuhu baa la yidhi, gumaystaha gaalkaahay meeshuu doonayo awr inuu mariyo irbad buu ku eegaa, irbad buu ku eegaa. Waa layna tijaabiyey. Mase NFD cid hadal haysa iyo 30kii sano ee aynu burburnay teeriya maalintii dowladdii dhexe meesha ka baxday, cid warbaahin ha dhihin, aqoon-yahan ha dhihin, maqarasay siyaasi ha dhihin, culimo ha dhihin, caamo ha dhihin, cid hadal haysa markii la waayey oo cid waliba ay liqday liqday inay yihiin waxa weeye Kenya ay leedahay, ayay soo tuureen tanna oo dheheen saddex gobol. Maalin dhowna waxaad arki doontaan Etoobiya oo waxay leedahay Buuhoodle iyo Waqooyi Galbeed iyo magarasay gobolada Boorame iyo anigaa leh baad maalin dhow arki doontaan, sababtoo ah waa layna tijaabiyey, layna tijaabiyey, layna tijaabiyey. Waxaa la ogaaday shimbiro iyo quraanjo iyagu isku maqono is cunaysa inaynu nahay. Dadkii libaaxyada ahaan jiray ee saa isu kala bixin jiray ee Africa oo dhani ka baqi jirtay ee caalamku ka haybadaysan jiray, markaynu haybadii iyo sharaftii iyo dadnimadii iyo raganimadii aynu iska qaadnay oo gebigeennimo aynu waxa weeye godmuluc godmuluc sidaa ugu wareegnay, godmuluc inagii saa iska dhammaan weynay oo reer Qansax iyo reer Qudhac lagu ba'ay oo lagu hoogay oo lagu jabay, waxba aan ku dhex jirin. Markaynu sidaa ugu wareegnay godmuluc baa laynaga faa'iidaystay. Maanta Kenya Hadda waa Kenya, casallaahi caalamuunab iyo cusban ama safarba. Hadda waa Kenya, waa kukaayo oo waxaan ku yidhi haadda aan hubsan oon cilmi iyo aqoon iyo waxbarasho iyo dhaqaale iyo wax allaale iyo Kenya wax ay haysato haba yaraatee ma jirto. Dad male oo dal male oo dhaqaale male oo waxaweye khayraad male. Waa dadkaad aragto daayeerta oo dhirta saarnaan jiray oo xilligii dowladda aanu lahayn ee aanu kacaansanayn ee jaalasiyaad fadhiyay dalka ee ragga ahaa talinayeen aan waxba la weydiin jirin. Jomo Kenyatta waxba lama weydiin jirin. Gebigiisuba ciidan iyo dal iyo dad halkaa in dad ka xiga Soomaaliya maba aaminsanaynba. Waa markaynu Etoobiya dhirbaaxaynay, dhac dhac dhac, dhirbaaxada dhacayn Etoobiya ay fadalkoodu geelu ka cabeeyey. Berigaa dadku dad bay ahaayeen damiir. Waxaad arkaysaa nin weyn oo professor sheeganaya ama aqoon-yahan sheeganaya ama nin siyaasi sheeganaya intuu TV soo fadhiisto 2020-ka wuxuu leeyahay berigii Etoobiya inaynu ku dagaalano waa ku khaldanay. Sheekada ayaa soo geliyay, mataqaanaa? Sheekadaas waxaa soo geliyay Itoobiyaanka, Etoobiya soo gelisay iyo Kenya, wadamada gumaystaha ah baa soo geliyay. Dagaalkaa Soomaaliya khalad weyn buu ku ahaa. Waa meesha dalkooda ku dumay, waa meesha qarankii ku dumay. Sheekadaas oo Etoobiyaan iyo Kenyaati maskaxda kaga soo shubeen ayaa nin aqoon-yahan intuu soo fadhiisto, aad bay u khaldanayd inaynu la dagaalano Etoobiya, dagaalkaas laynagama herayn, waa meeshaynu ku jabnay, waa meeshaan ku guulaysanay, waa meesha quwadeenaan ku aragnay, waa meesha aan dadnimadeenna iyo ragnimadeenna iyo ciidankeenna iyo quwadeenna caalamka ku arkay bay Etoobiya markaynu naasaha jiidnay oo Kenyana bisad noqotay bisad. Ya waa meesha awooddeena ay ku tijaabinay. Ilaan awood markaad leedahay, eeg Maraykanka ama waddamada reer galbeedka, dalkay rabaan inay weeraraan oo ay gacan saaraan dacaayad bay ka fidiyaan marka hore. Waa dal xun, dimuqraadiyadda ma ogola, dumarkaa lagu abiyuusaa, waa la xumeeya, waa waxaa hadda inaga nagu socda moogta sidana loo galaa, waa dal xun, waa dad xun, ilaa heer la gaarsiiyo shacab weynaha caalamka ku nool in ay aqbalaan maalinta dambe in la weeraro. Tii bay markay noo soo geliyeen sheekada yidhahdo dadka af Soomaaliga ku hadla yaa keenay? Etoobiya iyo Kenya keenay. Ujeedkeeduna wuxuu ahaa dal dhan iyo dad dhan inay la wareegaan oo yidhahdaan laakiin Soomaaliya bay ku hadlaan. Dadka inta af Soomaaliga, nin weyn oo aqoon-yahan sheeganaya oo professor sheeganaya soo fars wuxuu leeyahay inta af Soomaaliga ku hadasha, inta af Soomaaliga ku hadasha. Af Soomaaliga ku hadla? Ma China ku hadla af Soomaaliga? Mise Ethiopian ba af Soomaaliga ku hadla? Mise Kenyan ba af Soomaaliga ku hadla? Af Soomaaliga waxaa ka hadla ummadda Soomaaliyeed baa ku hadasha. Ummadda Soomaaliyeed meeshu ka odhan lahaa waxaa la jiib waxaa ku jira la geliyey ah inta af Soomaaliga ku hadasha, isku maqanta, isku maqanta, kala maqanta lagu maqan yahay. Eegay, waxaa kaaga daran TV iska daa, wax kaleba, wax kaleba halkaa iska dhig. TV-yada localka ee xaaraanta ah warkeeda iska daa, iyo Facebookyadan iyo YouTubeyadan qabyaalada ka shaqeeya. TV-gii dhammaa ee qaranka weligiin maalin ma ka maqasheen NFD isagoo Soomaaliya ku tilmaamaya? Hadda wallaahi waa sidii 30kii sano ee lasoo dhaafay. Carar maalin yaa ka maqlay TV-ga qaranka Soomaaliyeed ragga ka shaqeeya iyo TV-ga? Waa TV-gii dhammaa ee qaranka, weli maalin ma ka maqasheen NFD oo dalka Soomaaliya, Soomaali Galbeed, maalin ma ka maqasheen iyagoo leh? Kuma dhacaan. Maxaa? Waa TV-gii dhammaa ee qaranka Soomaaliyeed wey, ayaan laga oran karin Soomaali Galbeed. Dowlad deegaanka Etoobiya ayaa maanta geel halkaa joogay waxaa ku laayay dawacooyin. Waa khayral macquul moogta markay u yar tahay waxaasaa lagu sheegaya dowlad deegaanka Etoobiya. Waxaa lagu orayaa NFD dalka Kenya ee magaalada Gaarisa ayaa maanta dhowr iyo toban baraagadood lagu dumiyey. Ma dhici karto inuu yidhaahdo Kenyana maanta waxay maraysaa layahdiig yaa dulli yaa xayawaan yaa Soomaali isku maqan kala maqan. Kenya maanta waxay maraysaa Garbaharey, Kismaayo iyo Bu'aale inay tidhaahdo waa Kenya maraysa. Xaggaad joogtaa? Xaggaad joogtaa? Adiguna weli waxaad daba taagan tahay tuug nahaab ah oo Ilaahay ka furtay oo afarta qable bala kaga timi oo daalin ah oo dal iyo dad dhan liqay baan ku saa u liqay oo caloosha dhigay baad weli daba taagan tahay ood weli daba ordaysaa. Rag baa madaxweyneyaal sheeganaya baa Soomaali Galbeed intay ka degeen Jigjiga ka degay Etoobiya ku tilmaamay. Xasan Sheekh miyaanu hayn ninkii intuu Jigjiga ka degay ONLF-na ku tilmaamay ubbo iyo argagixiso berigii ninkii habaarka qabay ee Cabdi Cumar Ilay joogay oo dhaantada loo tumay dirgax dirgax Oo yidhi Etoobiya dimuquraadiyadeedaanu, waxaa weye dimuquraadiyadda Etoobiya baanu taageersannahay. May dhicin, mana dhici doontaan u malaynayaa. Madaxweyne waxa weeye ka degay Jigjiga ka degay, micnaheedu waxaa weeye 9-kaa milyan iyo sagaalkaa gobolba Etoobiya le wey. Heerkaasaa layna gaarsiiyey in madaxweyne Soomaaliyeed uu ka dego Soomaali Galbeed ka dego oo Etoobiya. Mar haddaad madaxweyne caawa, anu haddaan madaxweyne ahay oo liyaa Aftax Boodhari oo loo doortay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, haddaan NFD ka dego oo Gaariso ka dego oo aan Gaariso dhex istaago, micnaheedu waxaa weeye oo aan idhaahdo dalka Kenya waa dal fiican, waa dal horumar gaaray, dalkaas waan saxeexay, NFD in Kenya leedahay baan saxeexay. Taasay ka dhiganta, taasaa rag sameeyey. Midda kale, ummaddanoo wada qaxootiya, siyaasigeenu waa qaxooti, madaxdeenu waa qaxooti, ilaa wadbeerka beele shacabkeenu waa qaxooti, aqoon-yahankeenu waa qaxooti. Bal ummad dhan, xalay baan waxaan isweydiinayay, ummad dhan oo say u dhan yihiin qaxootiya, say u dhan yihiin, bimacnaa ummad markaan kuleeyahay ma aha dalka dadka jooga. Mar haddii aqoon-yahankaagi qaxooti yahay, mar haddii siyaasigaagi qaxooti yahay, mar haddii madaxweynahaagi qaxooti yahay, mar haddii ra-iisul wasaarahaygi qaxooti yahay, mar haddii guddoomiyahaygi baarlamaanka qaxooti yahay, mar haddii ku-xigeenkiisi qaxooti yahay, mar haddii agaasimahaagu qaxooti yahay, maxaa ku hadhay? Dhammaan madaxda Soomaaliya, siyaasi iyo aqoon-yahan, culimadaadii baa qaxootiya. Xaggee lagu arkay? Adduunka ma jirto. Adduunka dad culimadoodu qaxooti tahay, siyaasigiisu qaxooti yahay, oo aqoon-yahankiisu qaxooti yahay, oo shacibkiisu qaxooti yahay, xaggee lagu arkay? Culimadeennu baasaboor ajnabiyay sitaan, siyaasiyiinteennu baasaboor ajnabiyay sitaan, aqoon-yahankeeni baasaboor ajnabiyuu sitaa, siyaasigeeni baasaboor ajnabiyuu sitaa. Ma isdhaqaajin karaa marka dal noocaasa? Imise dal baa Soomaaliya xukuma maanta? Ilaa nin walba dalku baasaboor ku sito baa abayuusa iyo daba taagan. Waa annaga caydha ku siin jirnay, waa annagii sidaan ku yeeli jirnay. Allayna maanta waxaa dee baasaboorkii dibadda iska dhigay Farmaajo. Wuxuu yidhi Maraykanka waa ka ahaaye, dibaddaasaan taagnahay, citizen Soomaaliya waa. Laakiin ka hor isaga laftirkiisu qaxooti buu ahaa, xitaa waagu ra-iisul wasaare ahaa. Ummad dhan marka tusaale waxaan usoo qaadanaya, ummad dhan oo qaxootiya xaggee lagu arkay? Aqoon-yahankooda, culimadeenna maanta ugu waaweyn waa qaxooti. Mid baasaboor Kenyaati sita, mid baasaboor Etoobiyaan sita, mid baas allayahe. Dee waxa aan badbaaday uun baan odhan karaa ninkii baasaboor Jabuuti sita. Soo Jabuuti waa iska Soomaaliya, Jabuuti waa Soomaaliya. Anu qaxooti kuma noqon kara Jabuuti dee, I am Somali. Guudka meesha la yihahdo Jabuuti baan Etoobiyaan naasaha kaga garaac inta dabcayn nin dhalinyara oo Soomaaliya inay baartaan. Intaan isu tagnay oo shan isugu tagnay baanu Etoobi toddoba Etoobiyaana dabada kaga dhacnay oo garaacnay, anagoo garaacayna askartii jandarmaarigii Jabuutiyaanku, askartii Jabuuti booliska lagu yimaado. Ey, maxaad hayda waryaasa kuli Soomaali baanu nahay. Maxay ahayd kuwana? Etoobiyaan. Kuwii bay naasaha ka garaacay, annagana juugna looma oran. Albaab yaroo guudka dee ninkii garanaya waa garanaya, albaab yaroo oo hoosaa looga dogo jarajara baanu kasoo degnay annagoo xaragoona noqoslayna. Sababta Jabuuti waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Jabuuti. Laakiin ummad dhan oo qaxooti ah oo weliba iyadu isa sii haysato oo iyada is cunayso oo rag dal iyo dad balliqay maanta la daba taagay, ka kaca meesha Soomaaliya iyo damiirka iyo dadnimada Alla idinka qadiy. Warbaahintana waxaan leeyahay, war afkiinu ha barto, afkiina waxaad bartaan Soomaali Galbeed, afkiina waxaad bartaan koonfurta Soomaaliya. NFD waa koonfurta Soomaaliya. TV-ga qarankana waxaan leeyahay iyo warbaahinta dowladda Soomaaliya amar ha kusoo rogto. Wasiir Dubbe waxaan leeyahay, war wasiirka warfaafintu waa hadlay, waa inaad hadashaa. War TV-ga qarankana waa inaanu ka maqalnaa Soomaali Galbeed. Deegaanka Etoobiya dambe ma maqli karno, no more baan kuri. Waa inaanu NFD ka maqalnaa koonfurta Soomaaliya. Koonfurta Soomaaliya shishe kusii dar haddaad doontaan. Kuwan bariga iyo dhulka soo jeeda, koonfurta Soomaaliya ee shishe NFD weeye. Sidaa ha loo barto, siina sheergale barnaamijka. Qof walba oo barnaamijkaa soo gaaro, anigu Soomaali baan la hadlaya, anigu qalbika Etoobiyaan la hadli maayo, qalbika Kenyaan la hadli maayo, qalbika cadow la hadli maayo. Waxaan la hadlayaa Soomaali, Soomaali dhale baan la hadlaya oo damiirkiisu nool yahay. Barnaamijkaas hadduu kusoo gaaro, sii sheergale. Youtuberada waxaan leeyahay, war marna waa entertainment, marna waa dal iyo dad iyo jihaad bay taagantay. Maantoo kale waa mitid farayare mirihii bataa kama macaashaan. Naga daaya entertainmentiga. Markay xaaladdu taagan tahay janaaladiina waa in ummadda maxaad qabataan? Yaad u sheegtaan? Soo ummadda Soomaaliyeed maaha? Soo dadka Soomaaliyeed maaha? Adeer, ha laydin arka dee, ha laydin arko ood youtubeyadiina ha ka baxeen hiilka dalkiina u hiiliyaya dadkiina.
Hor dalkiina iyo dadkiina u hiiliya, damiirka Alla idinka qaadiyo. Ord soo filiya youtuberada Kenyaatiga iyo ilaa wasiiradoodii iyo TVyadoodii iyo pageskooda Facebookyada. Waxa weeye waxaa lagu kacaaminaya. Wuxuu yidhi wasiirku waa in lagu kacaamiyaa, kacaamin waa in lagu koriyaa weeye carruurta yareer inay Kismaayo iyo Bu'aale iyo Garbahaarey leeyihiin. War haddii Gado iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe la qaatay, berina maxaa ku xiga? Bay iyo Bakool. Saa dambena maxaa ku xiga? Shabeelaha Hoose iyo Shabeelaha Dhexe. Maalinta dambena Banaadir baa la imanaya. Maxaa kuu hadhay marka? Bahluulihow dhintay ee qabyaalada duleetay, xanuunka ee bukaan socodka, maxaa ku hadhay? Daari idinku duntay, meesha ka kac. Afarta qablabana idinka soo gasheeda horan oo dhiig isu yeela oo meesha ka kac. Warbaahintanna BBC duna waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Cadowga ummadda Soomaaliyeed haddaad maqashaan waa BBC. Waxaan arkayay mid hebelkaha Jimcaale la yihahdo nacasa oo shalay wuxuu soo qoray, waxaa la yihahdaa Maxamed Hebelkaha Jimcaale, BBC ka shaqeeya, 100 guuradii jabkii Sayid Cabdulle Xasan. Ilaahay baan idinku dhaashay, ninkaas ma Soomaali ba mise waa cadow cadow dhalay? Ninka soo qoray 100 guuradii jabkii Sayid Cabdulle Xasan, meeshuu soo qori lahaa 100 guuradii halgankii iyo magaranaysaay gobonnimadii ummadda Soomaaliyeed, meeshuu soo qori lahaa, ninka soo qoray 100 guuradii Sayid Cabdulle Xasan, jabkii iyo naasabeerkii Sayid Cabdulle Xasan soo qoray, ka warrama, ninkaas ma Soomaali ba marka? Noocaasoo miranoo dubka Soomaali ka ah iyo kii xumaaya ee afka ballaadha ee nacaska ay sheeg maxaa loo Catoosh, noocaasoo miran baynu ku jiraa oo cadow ah oo cadowga u shaqeeya. Sii share garaya barnaamijka. Khayr iyo baraka idin rajaynaya oo walaalka Caftax Boodhari. Barnaamijka Iftiiminta Xaqooyinka kule, channelka subscribe saar oo barnaamijka like saar oo sii share garay oo aragtidaada iyo ragnimadaada iyo commentiga igu soo muuji oo hore ha loo socda idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.